Bismillahi raxmaan raxiim. Kulow wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar aan la yeelan doono ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Dekedaha, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed, kaasoo si rasmi a ugu biiray naadiga Jaalayaasha Elman. Wareysigan wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo ku aadanba sababihii keen inuu ka tago kooxda Dekeda iyo waxyaaba uu ku doortay kooxda kubadda cagta Elman. Waxaana maanta wareysigeena aan la yeelanaynaba Cabdiweli. Cabdiweli, ugu horeyn kusoo dhawow Gol FM.
Aada umahadsan tahay Manani, waana ku dhawaayay idaacadda Gol FM.
Waan gartay Cabdiweli, su-aalahan ku weydiin doono waxaa kamid noqon doonaa, maxaa kugu dheliyay inaad ka tagto kooxda kubadda cagta Dekeda?
Wallaahi horta misdheynin kooxda Degedda waa ka tegi doontaa. Waxay ahayd koox oo aa kusoo barbaaray, laakiin heshiiskeyga meesha ku ekaay.
Waa gartay, heshiiskaada goormuu dhacay?
Wallahi heshiiskeyga wuxuu dhacay Axadi, Axaddaas oo dhaafna wiiga hadda.
Waan gartay, maamulka miyaysan kula fariisan oo heshiis kordhin kaala hadlin?
Ayagaba ma iga fileynin, ilaan waxay ahayn qof oo micnaha ay ku kalsoon yihiin ahay. Laakiin ma ayagana ma fileynin, anigana ma fileynin inaan ka tegi doono kooxda, laakiin barnaamij adiga awge oo keliga aniga gaar eh awgeeda aga tagay kooxda.
Waan gartay, maxaa kugu dheliyay marka inaad si deg dega ugu tagtid kooxda Dekeda iyadoosan kaa filayn inaad ka tagto?
Wallaahi waxay ahayd horta heshiiskeyga wuxuu ku ekaayay Axaddi, laakiin anigana waa kuma fileyn micnaha inaa oo kooxda ka tago. Waxa igu dhaliyena waxay tahay niyo ciyaartooyga sidiisaba waxa waaye wuu jecel yahay marba qof ciyaartooyga, xitaa Messi aa ka tagay hadda Barcelona, asagoo fileynuna ka tagay. Marka sidaas awgeed anigana waxay ahayd go-aanaa qaatay isla habeenkiiba oo Isniinta soo galayso.
Waa gartay, Messi waxyaabaha ugu tagay kooxda Barcelona waxaa kamid ahaydba in ciyaartoy la-aan halkaasi ay ka jirto. Dekedana sanadkan saxiyo dhowr ay sameeyeen bay lasoo seexatay, ciyaartoy dhowrna way lasoo seexan doontaa sida ay wararka suuqa ay sheegayaan. Marka adigoo aweli oo 3 sano oo isku xigta ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, waana markaad ugu horeysay adoo Serie B ka timid, kadib kooxda waqti fiican la qaadatay, maxaa soo dedejiyey go-aanka ah inaad ka tagto kooxda Dekeda?
Wallaahi niyow janiskeyga inaa ka faa'iidaystaa fiican. Horta footballka waxa waaye waxa chance la dhahayaa jiro. Degadana waxa waaye hadda koox weyn waaye, aan koob badan lasoo qaaday. Haddeerna waxa go-aankeyga oo ani oo iga yimaado waxay ahayd inaan ku biiro kooxda Elman.
Waan gartay, ma aaminseed maar-uun inaad ka tegi doonto kooxda Dekeda?
Maya wallah, ma aaminsaneyn.
Sax, waa gartay. Go-aanka tegista kooxda Dekeda ma dhankaadi ka timid mise maamulka?
May, dhankaygii ka timid. Maamulka xitaa way yaabeen, ayaga xitaa way naxeen, laakiin dhankaygii ka imaatay.
Waa gartay, maxaad ku dooratay kooxda kubadda cagta Elman inaad ku biirto, iyadoo lawada ogyahay kooxdan in sanadka soo aadan ay ka dheeli doonto horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya Premier League?
Wallahi horta kooxda kubadda cagta ee Elman koox weyn waaye, dadkoo dhan way yaqaanaan Elman. Xitaa haddeer uma qalanta inay Serie B aado, ciyaartooyda joogtana ciyaartooy oo u qalanta maaha inay Serie B dheelaan, laakiin waxaa aaminsanahay sanadan inay ka imaan doonto, sidaas awgeeda ku doortay.
Waa gartay, waxaa horyaalka ka dhisay ilaa iyo 10 kooxood oo waaweyn ah oo horyaalka kaa saacidi kara in markii afraad ay ku guuleysan karto. Elman oo horyaalka heerka labaad u laabatay, yaa tala ahaan kaaga siiyey inaad ku biirto kooxda Elman?
Wallahi Elman horta waxa anigu fikiray ahayd, dadkoo dhan waxay dhahayeen horta kooxda kubadda cagta ee Elman maxaa ku dooratay, Serie B waaye, Horseeda aadi kartaa, MCC aadi kartaa iyo kooxo badan ay sheegeen, inkastoo ayagana message ay iga yimaadeen, ay isoo waceen, laakiin Elman go-aankeygu ah ina aado.
Malse dhigi karaa marka waxaa ugu horey macalinkiisi hore Yucal oo maamul kamid ah Elman, sidaas ay kaa saaciday ama adig ahaan aada u dooratay Elman?
Wallahi Elman horta niyow ciyaartooy badan oo saaxiibanahayna way joogaan. Mideeda kaleetana xitaa dadka saas way ku fikiri doonaan, ayadana waa la isdhihi karaa, ilan Yu Cali wuxuu ahay ninka keliya markaa kubaddan Serie A-da soo dhexgalayba gacanta igu qabto ahay, xirfadahan i baray, midaasna waa la isdhihi karaa.
Waa gartay, ciyaartooyda kooxda Dekeda markaad go-aanka qaadanaysay qaarkood ma kula soo xiriireen oo tala ahaan makaa siiyeen inaadan ka tagin kooxda?
Wallahi waa iga siiyeen. Waxaa lamber 1 ka ah Daawud Cabdullaahi Tuwaal, Waxaa ku xigay Cabaas Sid Cali Baana Xasey. Waxaasoo dhan way ila xiriireen, laakiin ayaga ma iga filaynin. Heshiiskeyga markuu dhacay, adiga intuu dhicin ka hor, adiga Sabtigii iyo maalmihii Khamiistii, Arbacadii lasoo dhaafay, maamulku ay soo wacayeen, laakiin ani maba ku fikireyninba inaa saxiixo. Laakiin go-aanka habeenka ugu dambeeyaa qaatay, inkastoo Daawud uu ku ximaaday, laakiin.
Waan gartay. Inaad kooxda Dekeda tababar la sameyso goorma kugu dambeysay?
Axaddii heshiiskaygii dhacay.
Aa kugu dambeysay.
Isniintiina Elmanaa saxiixa.
Waa gartay. Elman meeq sana u siixaday marka?
Wallaahi 2 sano.
Waan gartay. Ilaa hadda kooxda Elman saxaafadda maysan usoo bandhigin, inkastoo pagekeeda Facebook ay kusoo shaacisay, laakiin lamber lagu qorsheeyay ma jiraa oo aada xiro doonto?
Wallaahi lamber laga qorsheeyey way jiraan, laakiin waa lamber hore oo weligay aa jeclaay waaye, 17 waan ii qorsheeyeen. Waa hadeerna insha Allah kaasaa rajeynaa inaan ku dheelo.
Waa gartay. Haddii dib aan kugu celiyo kooxda Dekeda, dhaxal ahaan ama xasuus ahaan maxaad ugu tagaysaa kooxda Dekeda ama maxaad ku xasuusanaysaa kooxda Dekeda?
Wallaahi kooxda Degedda dhaxal ahaan iyo xusuusba waxaa ugu tegi koob badan. Anuu da-yar horta horyaalo badanaa lasoo qaaday, Super Cup iyo waa la qaaday. Intaasaa xusuus iyo dhaxal iyo igu filan.
Waa gartay. Waxaa kooxda Dekeda kaa soo leeliyay ama soo leelisay ama adigoo ciyaaryahan ah macalimiin dhowr ah. Maxaa macalimiintaas ka bartay Yu Cali min Cabdijohn?
Walaa horta Cabdijohn wuxuu ahay macalin wuu iga horeeyey horta Degedda. Sanadaa imaanayay uu asne uu kasii tegayay, laakiin Yu Cali ahaa macalinkii garoonkaas i geliyey oo waxaan footballkan dhan walba wax walba iga baray. Yu Cali macalin fiican oo ahay horta. Asaa marka isoo garab taagnay, asaa i garab qabtay, footballkana easy wax walba asaa iga dhigay.
Waa gartay. Ma aaminsantahay kooxda Elman oo horyaalka heerka labaad ciyaari doonta inaad kasoo saari doonto horyaalka heerka koowaad aad keeni doontid?
Insha Allah waa keeni doonaa insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, rajada kubadda cagta aad ka qabto?
Wallahi rajadeeda kubadda cagta aan ka qabo waxay tahay horta hami sare inaa xitaa ka dheelo dibadda insha Allah, saasaa rajeynaya.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wareysi kooban aan la yeelanay ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed, oo maanta aan ka wareysanayn waxyaabihii keenayna kooxda uu ka tago iyo rajada uu ka qabo kubadda cagta, si lamidna Elman in uu rajeynayo in horyaalka uu dib ugu soo celiyo. Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Wareysigeena saaxiibyaal intaas ayana kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanto asxaabay, nabadgelyo.